Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee mu'asasada Alminhaaj faraceeda Galdogob, Sheekh Farxaan Axmed Cabdulaahi, iyo gudoomiyaha cusub ee mu'asasada, Sheekh Axmed Xasan Ciise, ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaa udiinka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada. Sidoo kalena waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a culimada golayaasha shuurada iyo fulinta ee mu'asasada Alminhaaj. Ugu horeyna waxaa munaasabada furay Sheekh Mahad Cabdulaahi.
Waa xaflad iclaan ah oo la iclaaminayo mu'asasada dacwada iyo horumarinta arrimaha bulshada ee Minhaaj xilwareejin ka dhacaysa weeye. Mushaawarada iyo isku xiraanta iyo wadatashiga ka dhaxeeya ummadda, khaasatan bahda dacwada ku howlan, waa arrin sunno ah weeye, waa arrin Ilaahayna amray, waa arrin ka mid ah annidaam fi lislaam.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyihii hore ee mu'asasada Alminhaaj faraceeda Galdogob, Sheekh Farxaan Axmed Cabdulaahi, iyo gudoomiyaha cusub ee mu'asasada, Sheekh Axmed Xasan Ciise.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal u mahad celinaya muddadii halkan hawshaan culus aan hayay. Galabtii halkan hoolkan hoolkiisa kale xilkan layga dhiibayey aad baan u baqayay ficlan, qosol iyo hadal iyo midna igama soo bixi karin. Waxa ugu weyn aan ka baqayana wuxuu ahaa oon Ilaahay galabtaas si hoose u weydiistay inuusan Ilaahay igu ceebayn xilka intaa tiro la eg oo anoo ceebaysan berri aana ka tegin. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa 2 sano kadib in maanta xilkii aan wareejinayo, aniga oo aan Ilaahay ka rajaynaya inaanan ku ceeboobin. Bulshada reer Goldogobna waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa oo aan mahadcelinta aanan ka reebin Ilaahay subxaana wa tacaala kadib muddadaas sida qiimaha badan oo ay ii garab istaageen, mu'asasada iyo xafiiskii anigu aan shoogay ay igala shaqeeyeen, hadday noqoto maamul dowladeed, hadday noqoto culummo, hadday noqoto aqoon-yahan, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto hooyooyin, hadday noqoto mu'asasaadka tacliinta, dhammaan bulshada reer Goldogob.
Maasada iyo shaqooyinkeedii Sheekh Farxaan iyo Sheekh Mahad baa ka warbixiyey. Anigana hadalkaygu dib ugu dhacaya 2da sano oo soo socda, haddii Ilaahay i gaarsiiyo waa idinla hadli doonaa. Marka labadaas sano baan u kaydsaday dhammaan hadalkaygii. Maalin baan hadli doonaa, habeen baan hadli doonaa. Laakiin runtii Sheekh Farxaan wuxuu yidhi markaan bahasha qabanayay waa baqayay, laakiin waa isla sahmin aniga isagu. Anigu markaan qabanaya aad uma baqaynin, laanna waxaan soo ogaanay xogta meesha ka jira. Sheekh Farxaan aad buu u shaqeeyey runtii, dowlad ballaaran buu maanta wareejiyey. Markaan sahminayna waxaa noo muuqday mashaakilka Goldogob ka jira. Dacwada marka laga hadlayo waa mashaakil meel kastaala ka jira. Runtiina duruuf baa keentay. Dacwada waxaa hortaagan wixii dowladda ay qaban jidhay. Wadaadadu waxay ka hadlayaan tuugo, tuugta dowladdaa heri jidhay. Wadaadadu waxay ka hadlayaan kufsi, shaqa dowladeed bay ahayd. Wadaadadu waxay ka hadlayaan dagaal socda. Wadaadadu waxay ka hadlayaan abaar iyo faqri jidha. Wadaadadu waxay ka hadlahayaan oo dhan waa shaqadii dowladda dhan marka laga fiiriyo.
Waxaan kusoo koobayaa oo keliyaba inaan guddoomiyaha cusubna u ducayno oo nidhaahdo Ilaahay xilka ha kuu hawlyareeyo. Guddoomiyaheeni hore oo shaqada inoo sii hayeena isagana inuu ducayno, waxa shaqada aad qabatay iyo si waxa weeye inta hadda taada haysidbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu barakeeyo. Intiina waxa weeye khiyaartoo ka soo qayb gashayna, idinkana waxa weye saa u dhegaysateen, saa shaqada u qabanaysaan, Allah idin barakeeyo. Dhammaan ciddii aan salaami lahay waxaasoo dhan kama gaadhsiin kara. Waxaan kusoo ururinayaa de inaynu ogaano Sheekh Axmed, inaynu la shaqayno. Muhiimaddu waa intaas. Intana safarka usoo galayna waa intaas. Sheekh Axmed aynu la shaqayno, shaqada aan la qabanno, meel kasta aynu joogno. Waana.
Cabdullahi Cabdikariin Takar, SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.